Garaadka annagu carab baana, ilmo bini Haashim baan
Habar wadaag baanu nahay dee wallaahi. Waa taas haddii ruwaydu. Na ruwaydu soo saa maaha.
Waa been.
Ilmo bini Haashim baana, carab baana, carab.
Carab weeye dee.
Dirtan uu ka sheekeynaya maba naqaanaba.
Dirtan adaa sheegaya dirtan hooyadaa laadi boqorow.
Day feeri.
Dirtan.
Waraayaa qolkii iskale, qolkii askale.
Dirtan hooyadaa laadi.
Habaryartaa baa le oo
Marka anaga ibna binu Israa'iila marka maxaad
Waraa qolkii askale ku dhahay.
Waxaa tiri cunsuri, waxaa tiri dir baan ahay, dirtan saa dee dir taagnow.
Qolka dir baa le, dir dir dir.
Yah.
Hawiyaa dira hawiyo tagde.
Waniyo mayde hawiye.
Xiniyo gadabuursi baan saaranaya beriga waxaan idinla soo gashaa.
May war Turki baa tahay wallahi da wallahi asal ahaan Turki baa tahay.
Waraa qolkii askale ku dhahay.
Ninka Musafiino.
Maxaa qolka ku falaysaa?
Waryaa garaad.
Tilmaamay ninkaas.
Garaadkow.
Waa ninka hadda in adeerkii bay tilmaamayaan iyo dee.
Asal ahaan Wallahi Turki baa tahay.
Inaad garaadko may maqlaysaa?
Calankaagaba ku tusaale qaado wallahi Turki baa tahay.
Iminka labada nin may nagu lahaayeen annagu dir baan naho, dir halkaasaanu kasoo galna, dir baan annagaa sameynay.
Dee anigu inaad dee anu laba anu labaan kala qaadaya.
Iminkana waa kuwan waa kuwan kula Turki baan nahay annagu, maadaama dee Daarood iyo Isaaq noqdeen.
Dee garaadow garaadow mid baan kuu sheegayaa.
War reer kale waa waashay.
Dhegeyso garaadow, garaadow mid baan kuu sheegayaa inaad wallahi anu mid baan kuu sheegayaa garaadow reerkaa Gadabuursi.
Waraa wax yaraa, waraa wax yaraa in sheegaa, wax yaraa, waraa wax yaraa in sheegaya.
Wadee kan haye inaad waa laguu baahan yahay.
Iska deg meesha ka deg inaad ka deg ka deg dooda lama qabsan kartide.
Noo sheeg noo sheeg noo sheeg.
Feeri Isaaqa iyo Gudubiirsiina waa la wasaha na soo qaban.
N Iyo waaye Fariid Geesi Landheere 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 Landheere.
Ma qadaad weyn baa tahay walaa?
Naga tuur.
Waa qadaad weyn.
Hawo kaluu ku jiraa garaadeysu garaadow waa la isku faa'iideynayaa yar garaad.
Hay naga tuur naga tuur.
Deji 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 niyo deji.
Niyow garaad waa la isku faa'iideynayaa dhegeyso.
Isaaqa garanaayo.
Niyow garaadow habar Cafaan waxa weeyaan waa rag Turkiya wallahi haddan ku leeyahay.
War heedha ama Turki ha noqdeen ama iska habar Carfaan iyo eeg walaa.
Garaadow. Dhegeyso. Horta yar niyow halb hal
War heedhe dhegeyso inaad habar Carfaan iyo habar hebelow wax eeg inaad boqorow waxaad isu kala saari kartaa inaad markaad nin xora noqotid.
waa diidaysaa.
Hadda annaga reero badan baad saga kaaya dhigaysaan.
Yar
Eeg inaad dhegeyso. Hasabarood markay ii timaado way wareerisaa.
Naginayo qolkaaga inaad maxaa kaa qaldan abti qolku muxuu
Inaad bal yar dhegeyso, annagii baaba kula hadlayna horta miyaad aqoon qofka inuu dhegeysto?
Garaado habar Caf hadday kuu timaado waxaa ku tiraahdaa
Inaad isugbo adaba ku siinaya qurxee. Eeg sabaroontu markay ii timaado 500 oo jifiyo bay kala sheegtaa. Haba ay kala sheegtaan waan arkaa inay reer badan yihiin. Xaggaad marka ka talisaa? Mid wuxuu ku dhahayaa kana wuxuu leeyahay waxa gumaysta Ciise, kanna waan arkaayo Idoor baa gumaysta. Mar haddii noloshiidinba intaa tahay oo midna Idoor gumaysto, midna Ciise gumaysto, midna Etoobiya gumaysato, ee dhowr iyo 30 milyanna ay tahay sida ogaadeenka, marka maxaa kuu xala? Maxaad nagala sheekaysan walaal?
Garaadow waxaan akhriyey buug wallaahi maktabad baan ka akhriyey, Alfutuux Alxabash baa qoray. Wuxuu yidhi reerkaasi 30 sano ama 40 sano waxay ku jiri doonaan buu yidhi mataqaanaa yacni nolol iska yara halba halba ku jirta maad fahantay way ku jira yacni dhexdhexaada. Intii uu sheegay buugga aan ka akhriyeyna way ku jirtaa, laakiin wuxuu yidhi 40-ka ama 30-ka markuu dhammaado meelaha wuxuu shaaciyey 35 waxay noqonaysaa 56 sano waxay noqonaysaa aduu 4 sano 5 sano dagaal bay ku dhamaysanayaan oo ah dagaalka hadda soo socda waa sheekhan uu ka bilaaban doonaa Maxamed Abiib xitaa Soomaaliya Etoobiya, laakiin wuxuu buuggaa kusii lifaaqan inay raaxaysan doonaan ay mataqaanaa caalamka dadka caalamka ay wax u yeedhin doonaan. Dee garaadaynaad iga qoslin.
Gabadha soo bersiinaynaa madaxda. Inaad mood naga kala.
Ogtiin waxaad
Waar ninka sheekadiisu waa dhanaan wallaahi, wallaahi waa dhanaan.
Walaalay ka gala riwaayada ka gala inaad dhegada ka dhanaan waa dhaaftay.
Iga soo sheergaree buuqaaniyo.
Kan wallaahi waa khadhaadh. Naa gabadha sabarana inaad qaado, gabadhan siinaynaa sharaftale inaad qaado.
De maxaa ku yiraahdaa garaad walaalo?
Walaal qurxey, maxaa idiin xalaad silaada inaadeer?
Walaal anu raggan Gadabuursi ka quustay, faa'iido male, way hadal badan yihiin gawdhe, dagaalna ma galayaan, aragoo dhaafan walaalo.
Sax wey.
Inantaasi aad bay ugu jirtaa waxa weeye baraha bulshada magaranaysa iyo TikTok. Waxa weeye samar ma dagaalamo iyo waxaas way meelaha ka maqasha.
Dee maxaad ku kordhinaysaa warinteeda? Babaroor wadaadkaagi baa la xidhaa oo liinta cabay.
Maya, eeg, hadday dee Soomaalidu taariikh sugu faanaysa ma
Eeg walaal wadaadkaagi.
Waryaa cunsuri Samarono dhegeyso, dhowr jeer baa lagu xinay taabtay. Waryaa dhegeyso, Maxamed Casaaga wase dhegeyso, adigoo subaar Samaroona oo habar Cafaan sheeganaya dhowr jeer baa lagu xinay taabtay, waqti maaha. Iminkana ninka makaayada ani la dhashtay ayaa la xinay taabtay. Dee ininka taala shaqada bilaawa. Hallo, maxaa khaldan?
Haye haye, maasha Allah, waa nintu aad u TikTok u daawataa ma garanaysa.
Meelaan dheerayaal baa tiine inaad midgihii baa kugu sheekaysanaya xamil xamil waa midga dadkani Dhulbaante, Isaaq. Wallaahi caan baa tahay, maad fahantay? Mar haddii lagu hadal hayo dad baana laga sheekeynba.
Naga midgaan nacsiyow.
Dad baa la soo hadal qaadin wallaahi billahi.
Aa wallaahi Ciise oo kale fiiri, maad fahantay?
Ruwayday, Muqdheer, jawaabin horta Muqdheer waxaan ka aamus.
Reerkaa reerkaa wallaahi cay nagama geeya baa kuri waa dhiw garaado.
Hawiyaha iyo Samaroonka iyo dad waa dad la caayo, maad fahantay? Inaad ruux xamina dad laandheeryaalaatiina waa midga inta kale.
Inaan anigu kola sandaladan oo idinma jawaabaye.
Oo gabooyaha waaba isguursataane, maxaad ku caayaysaan bay idinkaas wada qabo timirtiisa wada qabaan.
Ruwayda walaal u jawaab, labadeena dhinac ba inoo jawaab. Anigu maadaama aan sandaladahay uma jawaabi karee.
Inaad de marka masiidigaabaa dee aad dafir miyaa ruwayday?
Inaad
Inaad saldanadaad
Ruwayda u jawaab walaal.
Muuse dheriyaha ku dhiibanaya baano.
ahaydeen ay dhegaystaana idin jawaabayay. Saldanadaad ahaydeen maxaad ku qabtaan? Saldanadaad 40 sano iyo 50 sano ka horaad ahaydeen, 2024-kii baa la marayaa. Maxaad maanta haysaan? Maxaa idin arina? Bal kaba soo qaad ummadda kaloo dhan waaba gabooye, idinkaa laandheere. Maxaad laandheeranimadii aad ku keenteen oo nacasnimo ahayn?
Gooy waa la dheerayna reerkaas cay nagama geeyana ka daa.
Waar maya maya, waar ninkan xune nacaskee boqorka wuxuu ku leeyahay 50 sano kadib baanu guulaysanaa.
Waar cay, waar cay, maxaa dhegeyso ma inaadeer, wallahi 50 sano kuma odhan, 50 sano way noolaanaysaa baa ku qoran buugaate.
Waar 50-ka sano goormay dhammaanaysaa, naanaabyow?
Anu wax riyaalay dadka la yimaadaa.
Dee maxaa noloshii maxaa noloshii nolol nacasnimaad ku nooshihiin oo noocnaba ahayn?
Anugu waxaan hubaa, anugu dhegeyso, wallaahi soo kuma dhaaran, ma garanaysaa qaaradda Afrikaba
May, Dhulbaanta dhul ma haysta inaadeer, Isaaqna waa
Wadaa nin iska boqorka
geeska Afrika
jaahil.
hadlaya, waar dee midow muudka galan idin maqalan idifaana waxaad leedihiin.
waar dhegeyso inaadeer iis yarda, waar new geeska Afrikaba wallaahi isbedel weyn baa ka soo socda moogta.
Ay adeer.
Isbedelkaa weynina wuxuu ka imanayaa waniyo dhanka Itoobiya iyo dhankan dhulkan Soomaalidu ka imanaya, ma garanaysaa?
War walaalayaal, shaashada garaaca ilmaa dirayaa, maxaa waxaan guntiga
Halka qabiil, war halka qabiil ouna Itoobiya hadday dagaal ku soo qaado, maxaa la odhanayay, aanay taabanayn mataqaan car ma aha, yacni inaan Itoobiya iska celinayno Itoobiya, ma garanaysaa? Dee dhar dad aan isdhar leeg dhahay maaha moogta. Waxa weeye qabiil kaliya tina taabanayno wallaahi waa qabiilka Gadabuursi. Waayo ide wallaahi suu kumaan dhaar, anugu waxaan xog ku hayaa oon hubaa rag badan oo ma garanaysaa reerka keliyaatay isdhalaaba Oramada mataqaan car, wallaahi waa Gadabuursi oo ninkan dhegeyso inaad dhegeyso, war xitaa MOU-ga laga sheekeeya maad garan.
Aw dee u guura inaad ha idiin soo gurmadaan, dee ormada u yeedha.
Boqor Buur Madow baa soo basaasay ugaaskiibaa intuu u tegay bahalkii, maxaa la odhanayay, ninkii ra'iisul wasaaraha Sooma ahaa Itoobiya ayuu ku yidhi: "Waniyow bahalkii Abiy Axmedow, waniyow anu nin dhul labaan ho bad labaan hee, adna bad baad u baahan tahay, wax ma isdhaafsanaayo dee baddaa ma dhisan, ma garanaysaa, wax mad kala soo degi hadda dhulkii ha laga ictifaacsado, ma garanaysaa, dhulka baddaa iyada ah, baddaa iyada ah ha laga ictifaacsadee, maniyo dhulka baddaa ma dhisan."
inoo shaashadan inoo garaaca walaalayaal, please. 30,000 40,000 inoo gaarsiiya shaashada.
Ninkii Boqor Buur Madow waxay isku soo laayeenba iyo ugaasku waxay isku soo maageenba markay Itoobiya joogeen waxaasay ahayd moogta. Ninkiibaa intuu soo qaaday buu Muuse ula imid. Muuse intuu qorigii yaraa qaatay buu uri: "Niyow, anaa dal ahaan kuula hadlaya, ma garanaysaa, magaca dal, ma garanaysaa, iyo afka Somaliland ku hadlayo de macala dhulka lagu hayaa hoos tagto, ma garanaysaa, ee niyow aynu wax isdhaafsano." Waa kii dee ka diiday baan kuri dadkii deegaanka ahaayee, ma garanaysaye, Gadabuursigu ka diiday. Wallaahi waa kii far dhaqaajin waayo wallaahi, ma garanaysa. Marka haddii dib wixii loogu soo noqdo, reerka keliya haatuuna taabanayn Itoobiya waa reerka iyagaa, ma garanaysaa. Heshiisna waanu lanay. Idinku dee lafti naga iyo waxbaad iska sheegataan ragga keliya ta Oramadii waa annaga, ragga keliya ta Oramadii waa annaga, ma garanaysaa. Wallaahi saraakiisha ugu sareeya ee, ma garanaysaa,
Hay, maxaad ku hesheen marka? Eeg, kuwii sheeganayay baa ku noolaadae, adigu adoo ahba maxaad ugu noolaan weyday?
dee Itoobiya soniya ku nool maaha.
Itoobiya maxaad ka sheekeen? Maxaad ka faa'iiday deegaankaaga iyo dhulkaaga? Muxuu faa'iiday?
Dee maya, eeg waniyo dee horta kolba waaqic baa taagan, ma garanaysaa, waqtiba iminka dee raggaa xitaa reer Sheekh Isxaaq haddii dee dib loogu celiyo 1980-kii waxaa la lahaa dee niyo wax qabsada baa la lahaa moogti. Haddii idinka laydinku celiyo 2022-gii, haddii laydinku celiyo niyo Dhulbahanta niyo sanaa laydinku sameeyay wax iska celiyo aaya buugana la
Markaa 80-kii baad maraysaan, 40 sano ka hor baad maraysaan miya?
Hay, inaadan eeg markaaba eeg i dhegeyso, inaadan dhegeyso markaaba eeg markaaba kuwani 88-kaad sheegaysa sidan maa sidaadan may ahayna, ficil bay lahaayeen.
wada hadhow toole 2 sano kabacdi inay wax weyn isbedelaan baa macquula moogti.
Qoladan Dhulbahanta ficil bay lahaayeen, waad arkaysay.
Dee xilligii ficil yeesheen inaad waa markay wax dhaceen.
Way dagaalamayeen, way isdilayeen. Inaad dhegeyso dii, anigu 5 sano ka hor waa dagaalamayey, baabuur baanu kala qabsan jirnay, 5 maalmood baa dagaal socon jiray, 6 maalmood. Deegaana aan leeyahay calanka Khaatuma iga sudhnaa. Waxa weeye dhulkayga lama wada haysan, tiknik iyo hub baan haystay. Inaad eeg, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Adiga waxba ma maqalabe, guux iyo gariir toonna weliga ma maqal meel ba calan yar ka sugay, weligaba meel.
Inaad eeg muhiimaddaa taasa eeg, haddaad wax kasta iska maqasho adigu garaadow, dee ummadoo dhanba waa ogtahay, ma garanaysaa.
Yaa aqoonta ay siinaysa in la xidhxidho raggan?
Wallaahi soo kuma qaadan garaadow. Anu halkan waxaan ka shaacin karayaa xog waaweyn oo haddaan imika ku sheego oo madaxu kula culusaanaya mad garan ayaan wallahi halkan ka shaacin karaya billahi,
Eeg, ma aqoonta ku siinaysa in la xidhxidho?
Inaad garaadka su'aal
laakiin waan haynayaa
Garaadkow, dhegeyso, waar
weydiiyo may inaad dhegeyso.
ma rabo inay ogaadaan ummaddu.
yara gala haddaba dee ilaa caawad hadlaysa walaala soo faaruqiya shaarashada.
African Unionka halkuu ku yaalaa, garaadkow?
Waar muudka geli inaad bar dadkan dee muudka geli.
Garaadkow African
Garaadkow, horta nimankan Samaroonka la dhaho soo madarag mar bay hal jaan isugu dhoweyd, waa markii Cabdirasaaq Khaliif meesha ka tegey, iyagiibaa intay isxaasideen baa waxay sameeyeen ninkan uu Cali Xaamud leeyahay, waa ninkii lahaa xildhibaan ooyaaye wuu iga codeeyo oo guushii anigu yacni haddaan Samaroon nahay waxbaba iskuma ogolin buri, haddaanu Samaroon nahay annagu waxba iskuma ogolin, fursad baa nala yacni jaanis baa nala siiyey, nala soo hordhigay, banaanaaday, annagaa iska laagno ninkaa Dhulbahanta siinay. Iminka Faratoon maxay ugu dhegan yihiin u haystaan? Faratoon waxay u haystaan yacni jaanis ay iyagiiba iska dayaceen, iska beerdareeyeen bay dee Faratoon ku haystaan. Adeer, waxaad idinku iska cunteen ood iska tuurteen ood iska xaasideen ood weliba nimankiina Samaroon waa ninkan uu leeyahay iminka dee Cali Xaamid wuxuu yidhi anuu dadkaygii kamaan hadhin. Adeer, dee ninkaas waa ninkii shalay in adeerkii lugta qabee reebay, isagoo Cali Xaamid jaanis ku haysta inuu kursiga ku fadhiisto uu hogaamiye xildhibaanada. Adeer, dee ooya ayaa reebay oo fartiisu ku reebay ooyaay. Aqoontan aad ku faanaysaana adeer maxaad ku haysaan? Aqooney, aqooney, ummadda Soomaaliyeedba waa wada aqoon.
Haye soo gaabi inaad waan kuu jawaabay, soo gaabi Fariidii.
Waa wada aqoon. Jaamacadda yara walaal Camuuda Boorama idinku dhex taalaana wuxuu hoonka idinkaga baktiyeyba horta wata koowaad. Adeer miyaan rabin
Dee nin walba lacagtiisu ku bartaa taa walaalo, waana kaga baxaa.
daga dee maya waxay nagu dawaqiyeenba aqoon xildhi garad aqoon bay nagu dawaqiyeen aqoonta xaggee haysteen?
Hay, aqoonta eeg inaadan eeg, aqoonta dhaqaale kuma samayn Soomaaliya, weli kuma maamulin oo nin sabaron eeg qofku markuu aqoon leeyahay adduunyada eeg walaal fiiri maya wareer dhegeyso, ma dhisay Siyaad Baraa dhisay adduunyadan.
Anaa dhisay dee, anaa dhisay dee, anaa dhisay walaal jaamacadda. Waar dee Siyaad Barre wixii uu burburay, Siyaad Barre wixii Siyaad Barre uu burburo 30 sano laga joogo.
Inaadan ma Boorama ma burburin, Boorama dagaal baa ka dhacay Boorama.
Inaad Siyaad Baraa, inaad Siyaad inaad Siyaad Baraa dhisay dee jaamacadda inaad Siyaad Baraa dhisay dee inaad Siyaad Baraa
Waar after Siyaad Barre, after Siyaad Barre anaa dee 30 sano walaal dhulka haysto maamulayo dhisaayey.
Inaadan aamusaan lagu weydiin.
dhisay baasha ansixiye.
Eeg, jaamacadda Siyaad Baraa dhisay, sidii bay u dhisan tahay.
Suwiida wax fahansiiye.
Adigu laamiyada iyo magaalada kale aad u qurxisaye, jaamacadda Siyaad Baraa walaal dhisay oo xitaa lacag jaamacadda waagaa laga baxayey free lacagta ka bixin jiray. Haddana dadku dhaqaalahooday ku dhigtaan. Dadka ugu badana meesha ka baxa hadda ay wax ku bartaana waxay u badan yihiin Daarood iyo Isaaq. Nin walibana lacagtiisa iyo dhaqaalihiisu kula baxaa, iyagaaba magaalada cashuur ka qaadaba oo cashuur u soo xoyataa. Meeshan Siyaad Baraa dhisay. Okay, marka wax isweydiin badan, Siyaad Barre marka madaxweynaha uu noqonayey ee Sabaroon maxay ahayd? Waxba may ahayd. Markii Siyaad, okay, sabar sugde, Siyaad Barre kadibna ka horna waxba may ahayn.
Bay ahayd.
Siyaad Barre waxaa ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaake oo isna nin Harti ahaa. Ee waxaa ku xigay ka horreeyey nin Abgaal ahaa oo labadaa nin u dhexeeyey. Ilaahay kuma saba diidee, markii dalku burburayna ee dowladnimadii la waayeyna waa lagu kala yaacay. Ninkii ugu horreeyey madaxtooyada Soomaaliyeed furana Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa oo isna xoog iyo Etoobiyaan ku jujubiyo, isna Harti ahaa. Markuu ka tegeyna markaa Cabdirashiid Cali Sharmaake ra'iisul wasaare wuxuu ahaa ninka la yiraahdo odaygii Habarawal, muxuu ahaa airportkiina ku qoran, waxaa la Cigaal International.
Ina Cigaal, ina Cigaal, ina Cigaal.
Ina Cigaal baa u ahaa ra'iisul wasaare.
Xaaji Axmed Cigaal ah.
Ha, marka inaad marka wax isweydiin mudan, aqoontaadii, waxbarashadaadii aawe, xaggee gashay? Maxaad ku faa'iiday?
Haddaan kuu dhiibaynaaye naga gal muul garaad soo.
Ee isugta inaad waa ku siinaya meesh eeg ama Daarood baa wax kuu qabanayay dowladda Soomaaliyeed. Markii dowladda Soomaaliyeed burburtana Isaaq baa wax kuu dhisayey oo kulaa kaalay gula dhuuq. Tii Daaroodna Soomaalida ka mid ah baad ka mid ahayd. Marka waxaa la rabaa aqoonta adduunyada horumarta hadda markii la reer kasta aqoon leh xagga dhaqaalaha, dowladnimada, ee horumarka. Waxa hadda 60 waxyaalahan la yaabay, 160 arday ayaa Somaliland waxay Itoobiya u heshay waxbarasho. Marka dagaalka Khaatumo ma dhicin. Afar arday waxay ahaayeen beesha Harti, hal Sabaroona, hal waxaan leeyahay Warsangeliya iyo hal Dhulbaanto, aniga beeshayda gobolka Sanaaga, iyo laba gobolka Soola, laba Sabaroona, lix soo maaha? Inta kale beesha Isaaq bay ahaayeen. Marka bal wax isweydiin mudan walaal, meelaha wax laga fiiriya, aawi aqoontaadi? Maxaad 50% maxaad 40 adigu yeelan weyd haddaad aqoon leedahay? Inaad waxan waa wax buugga laguu geliyey. Dhaqaalaha Soomaalida 10 nin baa Soomaali ugu hanti badan. Ninka koowaad waa Hawiye, waa ninka iskale Hormuud. Ninka labaadna waa Dahabshiil oo waa ninka iskale kaalintan muxuu ahaaye xawaaladan Dahabshiil, waa Habar Jeclo.
Ninka saddexaadna waxaa la yidhaha ina Cabdicasiis oo wahaas ninka iskale, waa nin Baharsamo ee ah Dhulbahante. Ilaa ninka afraad, ilaa ninka shanaad, ilaa ninka 10aad. Ninka sagaalaadna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baa ninka sagaalaada, waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soo mara ama ra'iisul wasaare.